Wiilkeyga Maxamed Yariisow, ay abtiyaal, adeeryaal, habareeryaal, eediyaal, awowyaal, ayeeyaal. Waa kanaa maanta Maxamed Yariisow idiin soo salaamoyo.
Walaashan Allah u naxariistee, sanadkii hore wayna la soontay bishaan oo kale. Sidan hadda u faraxsantahay bayna la faraxsaneed, laakiin maanta Ramadaantii kale oo aan la gaarin oo maalmo ka dhiman yihiin ayuu Ilaahay oofsaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa khayrta qiimaha iga mudan, shacabka Soomaaliyeedow, meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Walaalayaal, sida aad la socotaan, walaalkeen Idriska Itaabo oo aan maalmihii u dambeeyey farxaddiisa iyo sida ay ahayd baraha bulshada aan ku wada arkaynay, maantadan murugo ayaa u taal, murugo ayaa u taal. Xaaskiisii ayaa geeriyootay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Jannatulfirdows laclaa ha ka waraabiyo. Adduunku waa intaas. Sanadkii hore wakhtigan oo kale bisha Shacbaan way faraxsaneed, way nala joogtay, sida adiga u faraxsan tahay u faraxsaneed. Laakiin waxaad ogaataa naftani in aysan ahayn mid laguu hibeeyey oo ay tahay ammaano laguu dhiibtay oo xilligii la doono albaabka intii lagugu soo gargaraaco iska keen lagu dhihi doono. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay ha u naxariisto. Kolley gabadhaas aad iyo aad baa runtii wallaahi geerideeda dad badan oo Soomaaliyeed, qaar baraha bulshada ku jiray iyo qaar aan ku jirinba, ay runtii aad iyo aad ooga naxeen. Baabajey iyo gruubkiisii dhammaan way kasoo wada hadleen, way u tacsiyadeeyeen. Si fiican bay wiilka masaakiinka ah ee walaalkeena Idriiska Itaaba ayay u garab istaageen. Runtii aad baan iyagana uga mahad celinaya bulshada Soomaaliyeed dhammaantood, intii usoo tacsiyadeysay, intii murugada iyo xanuunka walaalkeen uu dareemay la dareentay, dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasanaad ha idinka siiyo.
Hadda qabuurihii aan usii soconnaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto.
Amiin, amiin.
Kitaabkeedana gacanta midig Allah ka siiyo.
Amiin, amiin.
Jannatul Firdowsna micigeeda Allah ka dhigo. Baaquli. Ilaahay subxaanahu watacaala
Waa la kala horeeyaa maane, safku waa dheeriya.
Ilaahu inta dhimato u naxariiso. Ilaahu inta dhimato u naxariiso. Ilaahu anagana noo naxariiso. Ilaahu anagana noo naxariiso. Ilaahu dembigeena, dembi waalidiinteena dhaaf. Ilaahu dhammaantoodaba kitaabkooda gacanta midig ka sii. Alxamdulilah, alxamdulilah. Wax kasta Ilahay agtiisa ay ka qoran yihiin. Walaalkayga Deris hadda xaaladiisa waa okay, dhibaato ma qabo, waa jiifinay. Maxaa yeelay markay raashinka uu gacantiisa ku siiyey oo lacagta dhiibayay oo usoo noqday iyadoo meedo uu imaaday, marka xoogaa wuu ka naxay. Isaga naftarkiisa pressurekiisa dhacay, laakiin hadda alxamdulilah wuu fiican yahay. Xoogaa inuu madax dejiyo oo keliya. Aan usoo duceyno, aan usoo duceyno, aan usoo duceyno.
Ilaahay subxaanahu wuxuu ku dhahay kullu nafsin daa'iqatul. Maanta waxaan soo duugnay walaalkeen Idriiska xaaskiisa. Ilaahay u naxariisto. Waa meel loo wada socdo waaye. Ilaahay waxaan uga baryaynaa qabrigeeda waasac inuu Ilaahay ugu dhigo.
Ugu dambeyntii sidaa ayaa waxa weeyaan gurigeedii xaqa ahaa lagu hooyey walaasheen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, qabrigeeda Allah u waasiciyo. Adduunku intaas weeyaan, waad iska ordaysaa, waad iska boodaysaa, beri halkaasaan tagaya, halkaasaan tagaya, Latin American ka dhacaya, halkaasaan tagaya. Godkaagu meesha uu ka qodan yahay iyo xilliga naftan lagaa qaaday ma dareensanid. Adduunyadan waa isaga tashanaynaa maahane, wallaha iyaduna lama tashanayso. Maanta ugu dambeyntii gabadhii walaasheen ahayd halkaa ayaa la dhigay, gurigeedii xaqa ahaa ayaa la dhigay oo halkaa ayaa loo hooyeyey. Waana tusaale runtii aad u muhiim ah oo macnaha aan ogaano intaasu ayna sugayso. Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allah u nuuriyo. Ayaamu waxay dhimatay maalmihii ugu kheyrka badnaa, bisha Shacbaan 15-keedii. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, qabrigeeda Allah u nuuriyo, marti la jecelyahay Allah ka dhigo. Adduun sharan wa khayran wuxuu ahaaba way ka tagtaye, Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiro kuwa loo naxariista ha ka daro. Ilaahay ha u naxariisto, Ilahay ha u naxariisto.
Calaykum, waa idin salaamay asxaabta qaaliga ah meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada. Waxa aan joogaa tacsida walaalkay Idris xaaskiisa ayaan joogaa. Waxaan halkan ugu tacsiinay walaalkay Idriska iyo familigiisa iyo maaragta qaraabadiisa. Waxaan la qaybsanayaa xanuunka degdega ah oo mawtul fajirka ah oo xaaskiisa.
Ku imaaday, laakiin wax walba waxaa waay qadar Alle, lagama weyna. Waa la qaybsanaya walaalkii, sababtoo maadaama dad oo wax isla qabtay, isla shaqeeyey oo maaragtay maalin wax isla cunay aan nahay, wixii markaas asiga lasoo gudboonaada anigana waxaa waaye xanuun weyne igu tahay. Markaas la adlijeeda maanta waxaan kasoo qayb galay anagoo badan, Baabajey, Idriska Itaabo, Baabajey, Cabdalla Buurane, Baaquli Boy, Kabtan Baara iyo tiimka dhan waa la dhan yahay. Waxaana walaal lagu yahay qofka walaalka markuu dhib qabsado, khaasatan dhimasho ay tahay, inaan wax loo kala hari karin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu dambeyn maanta waxaad martay saaxiibka qaaliga Idriiska kala xaaskiisa dhasheen. Ilaahay uu noo sheegay kul nafsi daaqatul mawt, naf walba waa dhaminayay. Waanu tacsiinayna walaalkii qaaliga, qalbiga Allah qaboojiyo. Dareenka wax baxsan oo ahaa ma filan waaye.
Idriska Itaabo mar kasta waa laga dheehan karay wejigiisa xaaskiisa si uu jecel yahay. Waxyaalaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah oo baraha bulshada lasoo geliyey. Marka hadda sawirkan oo kale idiin muuqdo, uu lafta intuu kor u qaado uu saa u taagaya, uu leeyahay: "Xaaskeyga aan jecelahay miya ayaan u geynayaa, waa beryahan walac waaye." Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Nin aad u kuftan badan waaye. Kolley wejigiisa ayaa laga dheehan karay siduu mar walbaaba oga walwali jiray. Hadda cunugan yarka ah waxaan u malaynaya inuu yahay caruurta kii ugu yaraa inuu yahay ayaan u malaynayaa. Ilaahay subxaana watacaala hala koriya caruurta. Waa dareemi karnaa Idriska Itaabo waxa waaye xaaladda lagu jiro, aabadee waxa weeyaan hooyadii reerku ay ka geeriyootay, isagii marka hadda kadib uu noqonayo hooyihii aabbo uu noqon doono. Waa dareemi karnaa culeyska ay leedahay. Ilaahay subxaana watacaala waxa waaye hala garab galo Idriska Itaabo walaalkay. Ilaahay ha kula garab gala caruurtaas, awlaadaas Allah ha kula koriyo, ceebtooda Allah kugu asturo. Waxa weeye waa dareemi karnaa aabbo lagu cidleeyo gurigii, waa dareemi karnaa xanuunka ay leedahay. Ilaahay subxaana watacaala caruurtaas ha kula koriyo, samir iyo iimaanna Allah kugu arsaaqo, qalbigana Allah kugu qaboojiyo. Waxaan waa iska adduun, qof walbaabana way ku imaanaysaa, waa un la kala horeeya maahane. Waxa waaye naf laisma siin, cid laga damaanad qaaday naftu inay weligeed iska heesan doonto ma jirto. Waa uun ammaanay nagu tahay, laakiin uun waqtiyadii la kala hor qaadanayay unbaa la kala duway, oo qaar habeen iyo maalin iyo bile iyo sanado iyo unbaa la kala dambeynaya moogi. Qof walbaaba waddadaas wuu hayaa. Walaalkayow, Ilaahay subxaana watacaala adiga iyo faamilkaba Ilaahay qalbiga ha idin qaboojiyo, Ilaahay qalbiga ha idin qaboojiyo. Adduun qofkii ay la qurux badan tahayow, maantaba tusaalaha ay noogu noqoto. Waxa waaye Idriska Itaaba xaaskiisa xataa keligeed ma aha. Imisaa sanadkii hore nala soomay oo bishaan haddeertaan soo socota oo maalmaha yari ay ka dhiman yihiin aan nala soomi doonin, oo adiga aad taqaanaa, oo aniga aan aqaanaa, oo saaxiibkaa ama saaxiibtaada kula fadhida ay taqaanaa, oo saaxiibaday ay yaqaanaan, ama deriskaaga ha ahaado ama waddan kale ha joogo. Imisaa nala soontay soonkii hore oo maanta aan nala soomi doonin? Imisa? Taa marka waxay caddayn iyo daliil u tahay in naftani ammaane ay nagu tahay, xilligana laga qaadi doonana aana loo sheegin. Ilaahay dartii aan ugu soo ducono wiilkaas walaalkeena. Bresharkiisu waa dhacaal dhahay. Hadda oo muuqaalkan aan idiin duubayo, 11 saacadood baa kasoo wareegatay geerida gabadha intii ay dhimatay. 11 saacadood baa kasoo wareegatay. 11-kaas saacadood, macnaha saacadba saacadda ee ka dambeysay xoogaa xaaladiisu way soo yara roonaanaysaa. Sidii markii hore ma ahan. Aad iyo aad buu runtii ooga naxay, de wuxuusan filinin ayay noqotay. Dad baa marka waxay baraha bulshada soo gelinayaan oo ay leeyihiin gabadhaa service fiican maysan helin, si fiican dhakhaatiirta oga maysan taxadarin, maxay ahayto dhakhtar wanaagsan lama geenin, mid iska macmila baa la geeyey, gabadhaas daryeel xumay u dhimatay. Ama daryeel xumo u dhimo ama daryeel wanaag u dhimo, maalintay taada gasho, laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Taada hadday gasho, Ilaahayow ma adduunkao dhan ay ku dul taagnaadaan, adduunkao dhan hadday saa ku dul taagan yihiin, saacaddaada hadday dhammaato wax laga qaban karo haba yaraatee ma jirto. Si kasta oo laguu dayaco, si kasta oo laguu dayaco oo darxumo aad ugu jirto, xanuunkii ugu darnaana uu ku hayo, inta beriiskaaga adduunkan uu ka qoran yahay oo inaad sii cayshto Alle agtiisa ay ka qoran tahay, waad sii noolaanaysaa, waad sii noolaanaysaa. Marka dadka dacaayadaha noocaasoo kale ah markiiba baraha bulshada intay soo geliyaan, weliba dad la wada yaqaan, dacaayada noocaasoo kale intay barihii bulshada soo geliyaan dhahayo daryeel xumay u dhimatay, lawaan la daryeelin, lagama taxadarin, cusbitaalle xun baa la geeyey, inta cusbitaal wanaagsan iyo mid tuuna doona ha noqdee, maalintay taadu gasho cidi ku hor istaagi kari mayse. Naftan waa untii la qaadaa.
Marka hadda dee Idriskeytaaba annagoo wejigiisa mar walba ka dheehan karnay markay geemamka challenge-ga ay ciyaarayaan, mar kasta in macnaha geemankaas ay ciyaarayaan inta badan xaaskiisa wuu ku soo qaadanaya oo wuu hadalhayay. Taa marka waxay caddeyn u tahay wixii uurka qofka ku jiro unbuu afkiisu xadaa mar walbaaba. Soo marka taa waxaan isleeyahay marka yaanan ku dambaabine, laakiin hadda waxa tale waa un geeri. Geeridaasunbaa muhiima inaan ka amba qaadno oo wiilkaas walaalkeena geeridii oo u taallo oo qoyan oo weliba saacaduun ay ka soo wareegatay in haddeertan tashuush lagu furo maskaxdiisa iyo dadkii kale oo qalad laga aaminsiiyo inay sax tahay ilama ahane. Rabbi dartiisa aan ugu duceyno in Ilaahay isaga iyo qoyskaba samir iyo iimaan uu ka siiyo, gadaasheedna Ilaahay subxaana wa tacaala aanu fidneen awlaadaas yareer ee gabadhaas ay ka tagtayna Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa baarayaala uu ka dhigo, nabadna uu ku koriyo. Inta aan ugu duceyno biidni Illahi alkariim. Dhammaanteen aan isku soo duceyno Ilaahay subxaana wa tacaala inta naga dhimatay ha wada naxariisto, inta noolna Ilaahay subxaana wa tacaala cimriyadooda ha inoo dheereeyo, cibaado subanna ha ugu daro biidni Illahi alkariim. Inta naga xanuunsan Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunada caafimaad ha ugu bedelo, xanuunka ha ka dulqaado biidni Illahi alkariim. Aad baa umahadsantiin walaalayaal. Muuqaalka tacsida ah ayaan doonaya inaan idinla wadoogaan, idinla qaybsado. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, kula caamin wa antum bialfi khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.